Waxay doonayaan xukuumadda iyo xisbigeedu, waxay doonayaan inay inoo kala soocaan, inay inoo kala soocaan qabaa'il iyo reere, inay inoo kala soocaan. In badan baad arkaysaayo iyaga oo aan ku qanacsanayn hannaanka jira, haddana qabyaalad ahaan leh, dee haye qolada tan aad dhisaysaan caynkana yahda caynkan. Waar horta kuwanu hadday qaldan yihiin, qofkii qaldan waynu qabanne. Xukuumaddan iyo xisbigeedu miyay iminka wax dambaynu ku aamina miyay leedahay? Soomaya maaha. Hadday fashilmeen, haddii kuwa kale wax ka qaldan yihiinna waynu sixi. Wixii qaldan waa qalad, intanu marada huuna odhan mayno waa wuu saxan yahay. War wixii qaldan waynu saxaynaa. Laakiinse maxaa ugu horreeya? Kuwanu iyo annaga iyo inta laga yaabo inaad wax ka tabtaa xilkii qaranka ma hayaan. Ninkii xilkii qaranka aynuu dhiibnay, haddaad shalayto ku taageertay ama tuhun aad ka qabtay ama reernimoba haddaad ku taageertay oo maanta aad ka weyday, maanta aad ka weyday oo aad aragtay inaanay isaga iyo tiimkiisii xukuumaddii iyo qarankii aynuu dhiibnay halkaynu doonaynay marin oo ku guuldarraysteen, dee waxay saxdu tahay aan cid kale ku eegno, innagaan wax kala eegin, aan cid kale ku eegno, isagana aan idhaahno adeer dee waannu ku tijaabinayo. Kii xigta kugu dooranayena kugu doorayo, dee iminka waa inuu qarannimo wax ku doortaa. Kii shalayto xigtanimo kugu dooranayay maanta dawru waa inuu qarannimo wax ku doortaa. Kii ku tuhunsanaayo tuhun baxayna ee ku tuhunsanaa wuxuunna dee tuhun baxayoo arag waxay yihiin, wixii ay ahaayeen iyo waxay qaban karayeen arag. Marka waxaynu leenahay aynu qarannimo ku dooranno. Cabdiraxmaan dooni mayno in reernimo lagu doorto, waxaan doonaynaa qarannimo lagu doorto. Intayada hareera socotee aan kow ka ahay, haddaannu qaldannahay ama wax naga qaldamaan, xaq baa u leedihiin inaad toosisaan oo saxdaan, xaq baa u leedihiin. Laakiinse maaha inaad haddii wax qaldamaan tidhaahdaan oo ma kanaannu iskala joogaynaa. Maya, kanu iminka halkii u sarraysay baad gaadhsiisay, halkii u sarraysay ayaad gaadhsiisay. Wixii aad ka dhigi kar lahayd wixii ugu sarreeyey qarankii baad haybaddiisii hubisay. Dee qaranka haybaddiisii iyagaa dee isfashiliya, annagu maynaan fashilin. Qaranka haybaddiisii isagaa iska tuuray, isagaa waxaynu ka doonaynay oo uu dhammaanteen hoggaamiye inoo ahaa, hoggaamiye inoo ahaa, isagaynu dee waynu ku hungownay. Haddaynu ku hungownay, hoggaamiyaha waa la doortaa, laakiinse khasab laguma raaci karo. Waynu shalay dooranna, khasab imka igu raac iyo reernimo igu raac iyo inuu dabada xaska geliyo, taasu qarankeenna dhiqi mayso. Innagana xisbi ahaan wixii inaga qaldan, qofkayna yidhahda war waxayo waxaasaa qaldan, xaq baa laynoogu leeyahay, waa saxanayna. Xaq baa laynoogu leeyahay oo waa saxanayna. Ilaahay uun baan qaldamin, bashar baa loo yahay. Laakiinse waxaanu doonaynaa isbeddelkaynu wadnaaba ah inay waxay xukuumaddu qaladay ee uu qalday madaxweynihii la doortay aynu saxno, keennana saxno, keennana maanta iyo berriba saxno. Waxaan ku soo ururinaya, waxaan leeyahay inta maanta talada aynuu dhiibnay ee la ambatay ee uu madaxweyne Muuse kow ka yahay, in doorasho la qabtana waynu ka warwaraynaa, inay hadday qabtaanna waynu ka warwaraynaa inay daacad ka noqdaano. Iyagaaba ka soo horraysa, waydinka arkeeyey natiijada isku qaadayayo. Inay doorashadii si wacan u qabtaanna waynu ka warwaraynaa, inay qaban waayaanna waynu ka warwaraynaa. Waxaan leeyahay darafkeennana haddaynu guulaysannana aan guuldarrada ka ilaalino oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inama kan siiyo, aynu guuldarrada ka ilaalino. Haddaynu ku guulaysan weynana aynu cadhada ka ilaalino oo nidhaahno war dee waynu ku guulaysan weyne. Oo inteenna joogta waa inaynu odhan karro, waana odhanaynaa. Haddaanu ku qaar baan arkaya haddii laydinka waar haddiina laga guulaysto si saxna looga guulaysto waa hanaynaynaa. Shalayba waanu hanaynaa, shalayba waanu hanaynaa. Weliba waxaan arkaa dadka qaarkii xusaa waar dee shalay waa inagii Kulmiye ahay. Dadka qaarkii xusoo yahda waa isya hadhadleenoo waa kaasoo waa kaa.
Cabdiraxmaan Ciro shalay markii xisbiga Waddani laga helay, dee Waddani baan joogayo, maxkamad lamaanaan gelin, ee markii dhawaaqii lagu dhawaaqay ayuu si wanaagsan u haneeyey. Dee innagu Kulmiyo inkastoo cadadku yaraa, waa tii dee ilaa maxkamadda socotay, maxkamaddii baynu ku qanacnay. Laakiinse decisionkii iyo go'aankii markii la yeedhiyey dee maynaan aqbalin. Markaa sidaanu shalayba u aqbaleen, maanta u aqbalayn. Waxaanu leenahay waase haddii maxay, haddii cadaalad iyo wax la yidhahdo xor iyo xalaal ay u dhacdo. Dee hadday u dhici weydo, ninkii dee kharibay baa ka talina, anigu taa kama talin. Hadday u dhici weydo, ninkii kharibiyey baa ka talin. Laakiinse Ilahi waxaan ka baryayaa inay ta wanaagsan u dhacdo. Ilahi waxaan ka baryayaa inay ta wanaagsan u dhacdo. Taasaan aynu ku dadaalayna. Innana waxaynu leenahay aynu mar walba inagoo xagga wanaagsan ka eegayna iska taagno, isugu duubnaanno, ka shaqayno dadka iyo bulshada. Waa dee tartankaasaa lagu jiraa, horena waan maanta hore u sheegay, tartanka aynu qaybteenna ka gallo, kamana warwarsanin runtii dadka reer Somaliland gobonnimadoodu inay kama warwarsanin maanta nimay tijaabiyeen iyo nimaanay tijaabin inay tartan siinayaan. Waxaan aaminsanahay in Ciro insha Allahu tacaala ay siin doonaan oo ay codka siin doonaan insha Allahu tacaala, oo uu barqadaba soo bixi doono, kumanaan iyo boqolaal ku soo bixi doono. Marka insha Allahu tacala kaasaynu rajaynaynaa, kaasaynu hiigsanaynaa, kaasaynu ku shaqaynaynaa. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad u mahadsantihiin intiinniina casuuntay, odayaashii nagu soo dhoweeyey, akhyaarta beesha waxa weeye suldaanka. Aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Salamu calaykum raxmatullahi barakaatu.